Bannaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada Caabudwaaq ayaa lagu taageerayay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana bannaanbaxyaashan oo watay gaadiid ay ku sawiran yihiin guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxiin Cigaal ay socdaal ku soo mareen qaybo ka mida magaalada, waxaana markii dambe ay isugu soo biyoshubteen fagaaraha Alxarameyn. Guddoomiyaha xaafadda Aktoobar Cabdulaahi Baasaweyne iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Caabudwaaq Faadumo Caanod Guuleed iyo qaar ka mida qaybihii kale ee bulshada ayaa sheegay inay taageersan yihiin guddiga doorashada Galmudug.
Annagoo ah degmada Caabudwaaq oo uuna hoggaaminayo maamulka degmada, waxaan saaka iskugu soo baxnay ururada haweenka bannaanbax aan ku taageerayno guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Galmudug. Waa ayidsannahay haddaan nahay degmada Caabudwaaq, codkayagii ayagaa haya. Waxa weeye raalli baan ka nahay, guddoomiyahaan raalli ka nahay, ku-xigeenkaan raalli ka nahay, baarlamaanka la dhisaan raalli ka nahay, waa soo dhowaynaynaa.
Haddaan nahay degmada Caabudwaaq, rag iyo haweenba, maantoo dhan damaashaad baan ku jirna, waa wareegaynaa, baabuurtaan ku wareegaynay. Waxaan halkaan ayidaynaa oon taageeraynaa oo farxaddooda isugu nimid guddiga doorashooyinka, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkooda iyo dhammaan baarlamaanka. Waa taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Waxaan saaka isugu soo baxnay taageero ballaaran oon u muujinayno guddiga doorashada Galmudug oo loo doortay. Waan soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay. Ilaa saaka barnaamijdaan ku jirnay, fagaarayaasha magaalada maraynay. Waxaana hogaaminay maamulka degmada, guddoomiyaha degmada Mahad Cumar Cilmi. Haddaanu nahay shacabka reer Caabudwaaq, gaar ahaan ururka hooyooyinka, waxaan ku qanacsannahay qaabka habsamida leh ee u socota doorashada Galmudug. Waa taageersannahay.
Waxaan marka koowaad soo dhoweynaynaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa baarlamaanka dhammaantiis.
Ugu dambayntii ayaa goobta bannaanbaxa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi.
Bannaanbaxan ballaaran ee ka dhacay degmada Caabudwaaq waxaannu ku taageeraynaa guddiga doorashada uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka labaad, guddigaasoo iska doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye Maxamed Xuseen Tahliil iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdiraxiin. Waxaan isleenahay waa rag korti iyo quality u leh inay dhammaystiraan shaqada loo idmaday. Aanan filayno natiijo wanaagsan ay ka soo bixi doonto. Waxaannu dhammaanteen taageeraynaa oo taageeradaa u bixinaynaa guddigaa la magacaabay ee ay labadaa xubnood guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa guddigaas madaxweyne dadnimo iyo karti iyo daacadnimo leh oo dalka iyo deegaanka anfaca, Galmudugna samata bixiya, iyo madaxweyne ku-xigeen la mid ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, dhammaanteen waa taageersannahay.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.